Aynu ku bilownay warbixinteennan kooban. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada ka hirgelinayay tallaabooyin markaasi ay ku dardargelinayaan, islamarkaasna bilicda iyo nadaafadda magaalada kor ay ugu qaadayaan. Halka sidoo kale la odhan karo mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay iminka usoo jeesteen dhulka danta guud ah inay markaasi sidan oo kale u qurxiyaan oo markaasi dib u casriyeen iyo qurxinba ay ku sameeyaan goobaha danta guud ah. Waxaanay goobtan Beerta Xorriyadda ka hirgeliyeen beertan casriga ah ee aada iyo aadka u qurxoon. Waxaanay beertaasi casriga ah iminka xilligan ku taallaa fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyadoo oo ahmiyad gaar ah u leh dadweynaha ku dhaqan ama bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, oo iyagu siyaabo kala duwan beertaasi aadka u qurxoon uga faa'iidaysan doonaa. Warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey Caydaruus Hordaay. Intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonna, saasma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba, nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba, nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba?